Cabdiraxmaanow, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa war qoraala u dirtay laanta afka Turkiga ee BBC da, waxayna dowladda Turkiga ka hadlaysaa ku lug lahaanshaheeda arrimaha Soomaaliya, waxayna aad uga walaacsan tahay dowladda Turkiga ee wax ay ku sheegtay inay jiraan dad iyo kooxo siyaasadeed oo Soomaaliya ku sugan oo magaceeda xumaynaya oo howlaha ay Soomaaliya ka wado weji xumaynaya. Arrintaasina waa arrin khayru caadi ah.
Markaa bal si khaasa arrimaha ay Soomaaliya ka wadaan ee la suurad xumaynaya ay sheegeen maxay yihiin?
Dhambaalkani BBC da loo soo diray waxaa lagu faahfaahinayaa waxyaabaha Turkiga ay ka qabato gudaha Soomaaliya. Tusaale, waxay sheegtay in ay dowladda Soomaaliya u tababarayaan, hadafka uu yahay in 15,000 oo ciidamo ah loo tababaro Soomaaliya marka la gaaro sanadkani markuu dhammaado, si ciidamadaas howlgallada amniga iyo sugista amniga ay ugala wareegaan ciidamada AMISOM marka ay dalka ka baxaan. Waxaa kale oo dowladda Turkiga sheegtay in 1000 qori oo nooca ciidamada ay ku tababartaan ah ay u dirtay Soomaaliya, ama nooca loo yaqaano Xakiim ama G3 loo yaqaano. Sidoo kale waxay sheegtay in ilaa 90,000 oo risaas ah ay Soomaaliya u dirtay sannaddii lasoo dhaafay 2020-kii bishii Disembar, sida ay xog ka heshay BBC da ee qaybta afka Turkiga. Hubkaasina waxaa loogu talagalay baa laleeyahay inay ku tababartaan ciidanka Soomaaliya, laguna keydiyey xarunta Turkisom. Dowladda Turkiga waxaa kaloo sheegtay in ilaa hadda gargaarka ay Soomaaliya gaarsiisay uu dhan yahay $1 bilyan.
Marka Cabdinaasir, ma jirtaa cid si gaara dhambaalkan loogu magacdhabayo oo la sheegayo inay yihiin cidda suurad xumaynaysa howlgallada Turkigu Soomaaliya ka wado?
Cid gaar ah oo dhambaalkani lagu sheega ma jirto, laakiin waxaan xasuusanaa markii 19-kii Febraayo ee shaqaaqada ka dhacday magaalada Muqdisho in siyaasiyiin hadlay oo heerar kala duwan ah ay sheegeen in ciidankii loo tababaray Soomaaliya oo Turkiga tababareen loo adeegsanayo sababo ee siyaasadeed iyo faragelin siyaasadeed iyo caburin siyaasadeed. Waxaa kale oo jirta in warbixintani dowladda Turkiga ay soo saartay ay ku soo hadal qaadayso ciidamada Harmacad iyo Gorgor, oo ay sheegayso dowladda Turkiga in loo tababaray sidii ay amniga dalka u sugi lahaayeen, howlo badanna ay dalka amniga ka qabteen, ee hubka ay haystaanna uu yahay hub fudud, marnaba aan loogu talagelin wax kale. Waxayna dowladda Turkiga sidoo kale sheegaysaa in dadkani eedeynaya dowladda Turkiga ay rabaan in dowlado kale oo shisheeye ay ku lug yeeshaan arrimaha Soomaaliya.
Marka hadalka lasoo ururiyo, Turkigu wuxuu rabaa inuu iska eed fogeeyo eedihii muddooyinka howlgallada uu Soomaaliya ka wado, gaar ahaan ciidamadaada imika xustay oo kale ku socday, inaanay isaga waxba ka khusayn.
Hadalka sidaas u dhacaya. Waxay kaloo Turkiga sheegayaan in wax ciidan ah oo ka jooga Soomaaliya aysan jirin oo aanan ka ahayn tababarayaasha, tababarayaashana ay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya, Turkisomna ay ku eg yihiin oo keliya, howshoodana tababar ay tahay oo aysan jirin saldhig kale oo ay ku leeyihiin iyo howlgallo kale, dana siyaasadeed oo kale oo ay ka leeyihiinna aysan jirin.